Aryadhaha kale maanay ciidda dhulkeenna caalanka duljooga waa cirsigeenne Allaha ciseeyo.
Amiin Allahayow, waa ammaanadaade.
Warwaaqlo waad falantahee, ciidanka Soomaaliya cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina wuxuu yidhi Shabaab iyo ciidankeennu isku hubay ahaa jireen, laakiin mar dhow waxaad arki doontiin ciidanka Soomaaliya oo dabaabaad cirka socdiyo dhulkaba wata.
War madaxweynuhuba wuxuu yidhi annaga ee Shabaab dalka ma wada joogi karno.
War madaxaada muqhafeentay, guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi sanadka 2023 waxaa lagu xasuusan doonaa saddex guulooda waaweyn oo dalka u soo hoyatay.
War madawiinaga iduun anii inrooge idoo kaleed maseeto Shabaab ma asalaama yeerey.
War madeeyow, haddaan kuu jawaabi lahay xilkaygaanu baqayaae ee guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi saddexdaas guulood waxay kala yihiin Afrikoo lagu biiray iyo cunaqabataynta hubkoo la qaaday iyo dayntii oo laga cafiyey Soomaaliya.
War jaamacaddii Carabtana goormaan ka baxnay?
Warba Soomaaliya Afrika weligeed bay ku jidhay.
War Bashiirow, IGAD waxa loo magacaabay waa madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare, madaxweyne Deni maahan.
War madaxweyne Deni ra'iisul wasaare uu rabay.
Waar wallaweynay, haddaad dhan kastaba ka guulaysateen maana ixtiraaftaan.
War Shabaab iyadoon dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo taangiyadii ciidanka xoogga dalka soo gaarin ayay deegaamadii ay joogeen dheheen dadka macasalaama.
Safkii loo badnaayo akhiraanu soconnaaye hana sugine salaama miyay dhaheen?
Haddaan alafka nala jirin waa nagan jaqaafne, jaaw nabadgeliyo ee jaaw nabadgeliyo yeereena.
Aryadhaha amiiradyo inya ilmihii curay kaligoor isu soo herayna waxay dhaheen anoo jiifka qaban liyo adoo jeegada u yaal miyay talaadu joogtaa?
Warbow shacabkii u farxsan hadda ciidanka waxay ku yidhaahdeen cabsan mayno maanta, cudud baanu leene, sidaa u ciyaara.
War Bashiiroo, waxaad ka tagtay ciidankiiyo xoogga Allaha ciseeyo.
War Gorgoro, waagaa tiamka wadi jirta miyaad soo xasuusatay?
Aryadhaha niman gobollada dhexe joogay xalay shirib ay ku dhafreena wuxuu ahay fidnaadii waa la fiijiye yaa farxayaa seefoolmaadow, fidnadii waa la fiijiye yaa farxayaa seefoolmaadow.
Waar wallaweynay, Somalilan warkama haysaane, waana la taagay oo waana la taagay.
Haye wagle fidhidiida lisin hirey.
Aryamadeeyo mugdiyay ku daalfirigeen.
War kalamaanay war mahaysiine, maanta Burcaarin la yaablaa ka dhacday.
Ma webigiyaa ku fatahay?
Haye hatagaabagowsan galey.
Waar ma gacan libax baa lagu laabtay?
Warbow waxba laydinma sheegi karay, warkaa dhex geline. Burco doorasho inqilaab u eg baa ka dhacday.
Haye badbaado garanga weeldadeenayoona.
War madeey, war mahay sida doorashada Somalilan waa isku sidkan tahay.
Waar wallaweynay, Muuse Bixi doorasho ma qabane, sidig baanu maalaa, sumal baanu qalannaa.
Warbow waaqlo ariga gel iskuma sidkee, golihii deegaanka Burco maayarka gurigiis jooga xilka ka qaaday, mid kalena doortay.
Yaa yaa yaa, waxaas waa bililiqe.
Wee ninkii seedaa si isdibidhal isin leymaari jarne.
Waar wallaweynay, iska hubi, inqilaabku meeshuu ka dhacay waa Gooja Cadde.
War weligii warka waa dhex caradhaan. Arrinta layaab kale waxay tahay maayarkii loo codayaba goortu khudbaysiinii suuxay.
Wah usun wal teegay.
War intuu suuxsanaa miyay mid kala doorteen?
Runtii au miir gabi marta soora.
Waar madayowna nabadgeli, Laascanood haddaad tegaysid kaama hor joogni.
War warkaana ku soo ordinina, Bashiir Dheere wuxuu iska iloobay maayarka la inqilaabay inuu nin abwaana yahay, magaciisana waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Heero. Hadda nin abwaan inqilaaba miyaa awal sii khudbay kara?
Wah afku leeblu'a.
War qoodhe iyo xeraday, abwaankii la khiyaanay karaamadiisii waa la arkay.
War abwaankii Puntland guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaay madaxweyne Deni waa ku soo giirtay.
Now dee labada abwaanba isla tuura.
Warbow waaqlo haddaa kiina tuuraysaa nin hadda kaayaga cid tuuri kadhaa ma jirto.
War calaa kulli xaal, khiyaanada siyaasadda Soomaaliya abwaanadu inay dhex galaan ma ahayn.
Haahoo Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how khayaana leesu qarshiyo habdaro ka xun qaadi waay, khayaano leesu qarshiyo habdaro ka xun qaadi waay.
War kalamaanay, Burco warka ma haysaane, waxaa shalay ku geeriyooday Allah u naxariistay abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaan Hurre Walanwal.
Wah abwaan Hadraawi mar hor ma dhiminamay?
War madeeyo, war ma hayside, Hurre Walanwal abwaan Hadraawi walaalkiisuu ahaa.
War Allah u naxariistay abwaan Hadraawi waa ka hadda ka hor yidhi sow geel ma wadi jirin, waris caana kama dhamin, walacsiga nin hodaniyo sow wiirsi kuma korin, sow aabba weydiyo wax mahaysta ima dhalin, inan walanwalmaan ihi, Hurre lama walaalihi.
War Allah u naxariistay Hurreba wuxuu yidhi gacmahoo dukaan yaaliyin lagu horna ganacsado iyo gulubada qudha waxa goyn lahaa sheeg.
Calaa kulli xaal abwaan Hurre dumarkow ka tegay Daa'imada carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War kalemaanay war ma haysiine, xilsideennadeediiyo xukuumadda Washington xinjirahay qubaysiiyo xadgudubyada Israa'iil xumaan uma arkaanoo xaq inay u leedahay kolba xarun ka sheegaan. Taasina xaqiiqdii waa xaasidnimo iyo xagjirnimo isbiirsaday.
War xaqu waa iftiimaya, waxaan dhacay xaqiiqdii Baydhan iyo hertiisuna Xamaas waa ku jabayaan.
War xukuumadda Soomaaliya iyo khawaariij waa horay kala dhinteen. Magaalada Muqdisho haddaad ku wareegtana goob kastaoo ganacsi kaamira ku xidhan. Taasina waxay caddaynaysaa qaa'in kastoo dhuuman jiray meeluu ku gambado inuusan helayn.
War ganacsatada suuqa Bakaaruhu waxay dhaheen kaamiradiina lagu qasbay inay faa'iida noo tahaan ogaanay, sababtoo askartii qoryaha dhuunta naga geli jiroo canshuurta sida qaabdarradaa nooga qaadi jiray hadda kaamiraday ka baqayaanoo nooma imaan karaan, lagumana xadgudbi karaan, canshuurtana si edab laha hadda nalkaga soo doonaa. Waxay dhaheen waxaa kaloo fashilmay rag ganacsatadeenna ka mid ah oo hameenkii xilli dambe ama subaxdii alaasay qashinka hortooda yaal inta xaaqa dukaanka la hor dhigi jiray ayaa ku coobabay saaxiibadoodii ay mar walba qashinka hor tuuri jireen.
Warbawa tuuggii waxadad iyo Shabaab miina xidhayaba haddeer xal loo helay miyay yidhaahdeen?
War ganacsatada Bakaaro weliba ereena bilaan koox koox ansoodaana waana xijaaban oo adan maleas bilaan edeblaho fayle oo dukaamada ka garaabada jireen oo hada jireen hata kow dukaanka hob iritiisa rogsan kaamirada fiiriyaanga leeri haddii ka aragan ino kiirinta gas yan siyaankii.
Ra'iisul Wasaare Xamse waa kii hadda ka hor yidhi waa inaan sidii bini'aadamka u noolaana. Adduunyadana waxaa la yidhi waxa ugu daranoo laga baqaa waa kaamirada iyo booliiska.
Warbow markuu odhan jiray haddaa la soo noolaanahayaa waa la yaabi jiray hadde.
Waa saxoo Bashiirow, markii horeba reer Puntland muraayado qaldan ay ku eegeen.
Waar walla weynay kamaradana isku wareejiseen maana cidna ka xishoonayn.
Waaqlow hees wareerinine, waxaa la keenay kamaro kashiftay kooxa baasyaadi, waxaa la keenay kamaro kashiftay kooxa baasyaadi.
War Cabdullow, war ma hayside, kooxa baasida aad sheegayso maxkamadaha la soo saaray.
War maxkamadda kooxay baasyadana ma qabnaa?
Ubow maxay kala xukuntaa?
War mashuuta maa'ida ku akhriyey.
War dumarka aad sheegaysana markaa la arko sida ay u xijaabiyiin dad fiican loo maleeyo, qaar ka mid ah maxkamadda ciidamada la soo taagay, xaaskii kaba ku tukadaana ka mid ah. Markii la qabtana waxay isku dayeen inay xogtooda been ka sheegaan, ciidanka amnigana ay maran habaabiyaan. Hase yeeshee baaris dheer kadib waxaa la ogaaday khawaariijta qoysaskooda inay yihiin.
Oo gabdhaha ma waxaa lagu maxkamadaynayaa ninkaad guursatay muxuu khawaarij u noqday?
Warbow mid ka mid a waxaa lagu haystaa iyadoo maxkamadda gobolka iska fasakhi kadhaa yay jilib warqad fariin u aaday.
Waar tii ninkeedu khawaarij noqday inay soo sheegto soo may ahayn?
Warwarka ha ku rafanine, waxaa kaloo maxkamadda ciidamada la soo saaray laba nin oo Daacish ah uu mid ka mida isku yaqaano mahdiga soo bixi doona sabanaaqirka.
War horta labadaas nin ciidankii soo qabtay way ku dallaceen, waxayna rabeen mawliidkii inay ku qarxiyaan culummada masaajidka. Midna miinadow soo qaada, midna safka horow culimmada kula tukaday. Kadibna kii miinada siday qabteen ciidanku. Kadibna waxay dhaheen ciddaad u waday noogeey. Inta soo wadow kii kale u geeya asagoo masaajidka safka hore uga jira. Hadda qaaci raba ummadda muslimiinka ah inuu qarxiyo, salaadiisu sax maahay, asagoo safka hore ku jiray tunka ka soo qabteen.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
Warwar ma haysaane, labadani Shabaabay ahaan jireen. Intay ka soo baxeen sidii nimanka toobadkeen oo meel fiican u socda ayay Daacish ku biireen.
War haddee taasi bow sow maaha kudka guuru qanjo u guur.
War calaa kulli xaal ugu dambayntii mi 8 sanaa lagu xukumay.
Yaahu, Shabaab Daacis xuub siibtay oo miinoodhin sitee masaajid ku qarxi rabay 8 sana xaytaa xaatiirka loo geey waaye.
War inkastoonan inshuuto sharci aan cuski idhaahdo, haddana Shabaab iyo Daacish xabsi ha lagu haayo ma dhaheen, sababtoo ah waa balaayo inaad biisho.
War qaar ka midu xataa waxaa la yidhi xabsigay dadka kusii dhex fasahaadiyaan.
War waxaasoo dhan waxaa ka sii daran $70 oo Shabaab mushaar ahaanta u bixiyo xabsigay ku dhex qaataan kuwa la xukumo.
War allahaa soo alla maahan, Shabaab miyaa lacag iyo dhaqaale ku soo dhowaadeen?
Bow waa xiran yihiin, haba qaateen, xaggee u soo madhaa?
War maxbuusaan taleefon haysani ma jiro.
Ma xabsigii baa jilib noqday bow?
War guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne oo Shabaabka intuu noqday cod ay ka duubeen, kadibna markii maxkamadda la keenay inkiray, 5 sana lagu xukumay markii lagu caddeeyey.
War shakhsi inuu carabkiisa iyo codkiisa dembi weyn ku caddaysto soo cadaaladdu maaha.
War guddoomiyaha xaman.
War waxaasoo dhan waxaa igala daran wiilka ehelkiisu dabadda u dirsadeen ee inta soo laabta Shabaabkay kala cararayeen ku biiray, kadibna khawaariijtu moojobajaajta uu gadeen, kadibna qaraxyada iyo balaayada dadka lagu dhibaateeyey u daabuli jiray.
Now waar ma iminkuu leeyahay dibadda ha lee celiyo?
War keligii ma ahayne, asna qaraxyada waa qaadi jiray, midna waa qarxin jiray. Kii qarxin jiray daduu laayoo toogashaa lagu xukumay, asagana xabsi ciidan baa lagu xukumay.
War wiilka inuu dadka qarxiyo dibadda uga soo laabtay xabsi xaq uma lahayn.
War waxaan kaloo maqli jiray jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay ma asagaa gaal.
Dilo waaye.
Calaayadan khawaariijtii dadka leeyhaysa xabsi ha lagu biilo, aniga ilama saxsanee. Waxaa la yidhi: balaayaa beydka ku dhex taal, bannaan maa looga baxsada. Balaayaa beydka ku dhex taal, bannaan maa looga baxsada.
Cabdulla, waxaad ma og tahay magaaladoo dhan in kaamirooyin lagu xidhay?
Warbow, hadda waxaan ka baqayaa xabsiga hadda inuu bahlagaleen noqdo.
Oo bahlaha in ummadda looga qabto so looma dhisin.
War xabsigu waxaa la yidhi khawaariijta waa qaadi laayahay, habeenkii maa la kala yareeyo.
War raalli ahaa, Khaliif ereg ma jooge.
Waryaa, adinku ayadoo dadka sharci la marinayo miyaa sharci darro ugu baaqaysaan magaalintiin?
Waar soo maadan dhihi jirin shaki male laba shabaab inay wada shaqeeyaan?
Aryadhaha war mahaysiina, wiilkii madaxweyneho Turkigu ninku dilay oo waa fakaday, CBB ku waalatay.
Bow, hadda ma la soo helay?
Jilibow aadamiya haddana dheheen.
War waa falantiina, madaxweyne Xasan Shiikhaa ka hadlay. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu wiilkaygu shiluu galay, Turkina kama baxsana, sharciguu uga baxay. Anna waxaan kula teliyey inuu ku laabto Turkiga oo maxkamadda laga wacay uu hortago. Marka uu baxayana qareen buu haysto, si sharciyaha loo fasaxay. Dhaawacuuna ahaayoo ninku haddama dhiman markaas.
War gorgoro, war ma hayside, mucaaradkii Turkiga safaaradda Soomaaliya ku hor banaanbaxeen. Sawirkii Maxamed Xasan Sheekh oo wanted ay ku qoreen waa soo qaateen. Marka waxaa ii caddaatay inay iskaashadeen CBB dii Soomaaliya iyo mucaaradkii Turkiga.
War hadda laba tuuntalaa ka dhexaysa.
Warbow, waa waradheene, Turkiga PKK ka jidha, CBB kama jidho.
Bashiirow, ma jidha iyo waa jidha, waa isku qaba jidhe.